Waxay u sheegeen inuu dhaafo dhismaha Aqalka Cad. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta la og yahay, sida ay ku waramayaan shaqaalaha Aqalka Cad ee brotokoolka madaxweynaha qaabilsan, ee madaxweyne waddan kale ka socda sidan oo kale ay ku dhacdo. Volodymyr Zelenski, madaxweynihii waddanka Ukraine, iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee haatan Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa ninka la idhaahdo JD Vance ayaa hadallo kulul isku weydaarsaday, iyadoo warbaahinta caalamkuna ay hortooda joogto. Sidoo kale dadweynaha adduunka meelo badanna si toosa looga daawanayay kulankaasi saxaafadeed ee ay yeesheen. Hogaamiyayaasha qaaradda Yurub ayaa ka falceliyey kulanka Donald Trump iyo Volodymyr Zelenski, waxaanay si wada jira dhammaantood u taageereen oo ay garab u siiyeen Ukraine. "Keligaa ma tihid, hore u soco, nin adag noqo, waanu ku garab taagannahay," ayay ku soo dhoweeyeen hogaamiyayaasha qaaradda Yurub madaxweynaha waddanka Ukraine. Waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, wasiirka arrimaha dibadda Denmark iyo madax kale oo reer Yuruba. Sidoo kale dalalka Canada, Australia, Netherlands, Czech Republic, Latvia, Lithuania, Estonia iyo Estonia ayaa soo saaray bayaano ay ku taageerayaan madaxweyne Zelenskiga Ukraine. Sidoo kale shacabka iyo siyaasiyiinta Ukraine ayaa garab istaaggii ugu ballaadhnaa u muujiyey madaxweynahoodan u muuqday in lagu bahdilay warbaahinta caalamka hortooda, waxaana ay sheegeen in madaxweynahooda uu yahay haliyey u dagaalamaya dalkiisa iyo dadkiisa. Madaxweyne Trumpna waxa ay ku eedeeyeen in falka uu ku kacay uu yahay mid aan u habboonayn dhaqanka soo dhoweynta ama habka toolmoon ee brotokoolka madaxweynayaasha. Dhanka kale, magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka waxaa aada loo soo dhoweeyey habka loo qaabilay Zelenski, islamarkaana ay u soo dhoweeyeen Trump iyo Vance. Siyaasiyiinta Ruushka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ruushka Dimitri Medvedev waxa uu ku tilmaamay Zelenski inuu yahay xayawaan aan caqli lahayn, islamarkaana dhirbaaxo sax ah wejiga ay uga dhacday gudaha xafiiska Oval Office. Waxaana saraakiisha Ruushku ay sheegeen in tallaabada lagula kacay Zelenski ay tahay tii ugu habboonayd ee lagu abaalmarin lahaa. Waxyaabaha daba la yaab kale ee laga soo sheegay dhismaha Aqalka Cad, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Maraykanka ee Oval Office loo yaqaano, waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha loo sheegay inuu ka baxo oo uu dhaafo waddanka. Isaga laftiis waxa uu muuqday nin isku kalsoon kadib wadahadal saacad ku dhowaa oo Trump uu halkaasi ay wada fadhiyeen isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance ninka la idhaahdo iyo ninka uu casuumeyey martida u ahaa ee Volodymyr Zelenski. Saacad ku dhow bay meesha wada fadhiyeen. Waxaanuu sheegay in ujeeddada uu doonayey uu saacadda ku dhowaadka halka ay u fadhiyeen inuu ninkan wejigiisa dhabtaa tuso dadweynaha Maraykanka. Ninka Ukraine u taliyay laftiisu waxa uu muuqday mid isku kalsoon oo isagu si kalsooni leh su-aalaha uga jawaabaya, mararka qaarna ka dhexgelaya iyadoo uu hadalku socdo oo leh "Aan ka jawaaba su-aashaas, aan ka jawaaba su-aashaa kale." Sidoo kale waxaa xusid mudan in markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee JD Vance uu isagu sheegay in siyaasadda diblomaasiyadda ku dhisan ee madaxweynahooda Trump ay tahay ta uu doonayo inuu ku badbaadiyo waddanka Ukraine, uu madaxweynaha Ukraine sheegay in aan Putin diyaar u ahayn, islamarkaana aan diblomaasiyad ninkan iminka wax lagaga qaban karayne qorsho kale oo ammaanka Ukraine lagu damaanad qaadaya lala yimaado, islamarkaasina halkaasi ay xiisadu ka kululaatay. Isaga laftiisu waxa uu sheegay markaa in Maraykanku iminka aanu dareemeyn, balse ay dareemi doonaan, taas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u muuqday mid aada uga xanaaqay in hadalkaasi uu ka soo yeedho, isagoo sheegay si adagna ula hadlay waxa uu sheegayo inuu joojiyo, islamarkaana waxa laga shaqaynaya ay tahay danta waddankiisa iyo sidii nabad loogu heli lahaa, ixtiraam darrana uu ku sameeyey gudaha waddanka Maraykanka. Wixii intaa ka dambeeyey, doodu inkastoo ay adkaatay, haddana waxay u muuqatay oo warbaahinta caalamkuna ay warinaysay in meesha haba yaraatee xiisaddu ay tahay mid aada u kacsano, sida lagu soo xaliyay ay aada u adag tahay. In yar kadib warbaahinta Fox News oo xisbiga Republicanka iyo madaxweyne Trump si dhow u taageera waxay sheegeen in loo sheegay inuu isaga baxo Aqalka Cad, qadadii loo diyaariyeyna shaqaalaha Aqalka Cad ay yihiin kuwa cunaya. Markaasi wixii warare ee ku saabsan mar walba kala soco barta YouTube ee Weriye Axmed Seeko.
Iyo sidoo kale baraha TikTok iyo Facebook. Mahadsanideen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.